Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ay u diyaar garoobeen dagaal ka dhana xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo booqday qaar ka mid ah xarumaha ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolkan Banaadir ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay qaadi doonaan ciidanka xoogga dalka weeraro uu ku tilmaamay kuwa ay kaga sifeynayaan goobaha ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab.
Ee qoladaas nabaddiidka ah ee ummadda Soomaaliyeed u diiday nabadda, waxaysan ogeyn oo ay meesha ka bixiyeen ummadda Soomaaliyeed inay leeyihiin geesiyaal idinkoo kale ah, inay leeyihiin dad halyeeye ah oo idinkoo kale ah. Diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin inaad dhimataan? Diyaar muu tihiin inaad dhiiggiin u bixisaan? Waxaan idiin sheegayaa, anigaa ugu horreeya waxaan diyaar ugu ahay inaan idinkugu imaado aagaga dagaalka oo aan naftayda u bixiyo. Dadweynaha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, qof walbana diyaar wuxuu yahay maanta inay u soo baxaan oo ay dhiiggooda iyo naftooda u bixiyaan difaaca qarankooda Soomaaliyeed. Idinkaa hormood u ah. Waxaan kulligan ku wada dhaarannay oo dhaarta Ilaahay u marnay inaan difaacno dalkeenna, soo maaha? Waxaan dhaar u marnay oo Ilaahay hortiisa ugu dhaarannay inaan difaacno dalkeenna, soo maaha? Waxaan u dhaarannay inaan difaacno soo diinteenna maaha? Waxaan idiin sheegayaa, haddaad dhimataan waxaad tihiin xaqudir mujaahidiin baad tihiin. Idinka maantaad baxaysaan, insha Allah waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa guul. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.